Waxaa la murugooda gabar masaakiina oo keligeeda oo aabbihi walaal midna aan haysana ahay, intaasna dhibaataysneed. Hadda waxaan rabaa inaan helo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cid allaale ciddii fariinteeda aragtay inay i caawiso ee ii sheergarayso.
Gabadhan Soomaaliyeed ee ilmeynaysa aad ujeedaan murug ayaa hayso, sababtoo ah waxay baadigoobaysaa waa aabbaheed. Waxaa yaab la aab waxay leedahay waa laga yaabaa madaxa in laga galo xanuunsaday waxba ka qaldameen, laakiin hal wiila ayada dhan lashay, wiilkina waa maqan yahay. Marka waxay leedahay waxa i murjiyo oo xanuunjiyo waxaa waaye kaligay inaan soo haray, aabbahay maanta aniga aan badigoobayo. Xanuun iyo dhibaato badan oo ay sheegtay hadda inay soo martana muuqaalka inoogu sheegi doontaa, laakiin ilinta ka tira.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta bahdi goobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Adiga saaxiibada naga xiran noo sheergaray muuqaalada tahay, waa mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad ayaan ixtiraam idinkugu haynaa. Muuqaalkaana sii sheergareeya. Soo dhawo walaasha, marka hore magacaaga dhamaystir, halkaa naga soo booqatay.
Ardoor Sama Cali.
Ardoor Sama Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Intee naga soo booqatay, Ardo?
Haa, waxaan idinka soo booqday Ex Control Afkuy, xaafad ku taala.
Waa yahay. Ardo, yaa kaa maqan?
Aabbahay iga maqan.
Aabbaha adig ku dhalay?
Aabbahay anigii dhalaa iga maqan.
Meeqa saan jirta adiga?
Waxaan jiraa 47 sano.
Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
28 sano.
28 sano aabbaha kaa maqan yahay.
Haa.
Waa yahay. Aabbaha magaciisa marka nagu celi.
Aabbahay Warsame Cali yaa la dhahaa, Warsame Cali Faarax.
Aabbaha Warsame Cali Faarax wuxuu kaa maqan yahay dhowr iyo labaatan sano.
28 sano.
Waa yahay. Hooyadaa magaceed?
Madiine Xuseen aa la dhahaa hooyaday.
Yaa kaloo kaa maqan oo baadigoobaysay?
Walaalkay iga maqan, aabbahay dhalay.
Magaciisa ma taqaanaa?
Magaciisa ma aqaan. Aabbahay askari oo ahaa, askarta Siyaad Barre. Aabbahay wuxuu ka tirsanaan jiray Dayniile iyo xerada Hiilweyne. 77 oo ku dhaawacmay, lugta midigta dhaawaca uga yaala, muruqaa go'an. Bahalkii markuu wuxuu ku tegay bedelku marka ku tegay naaguu ku guursaday. Naagtii aabba marka maskaxdaa laga galo waa wareysan lahayne, inuu waalanayo maana ogeyn. Magaceeda wuxuu noogu sheegay Xabiibo. Inay murilo tahay iyo inay garo tahay labadaasaan kala saari la'nahay. Wiilka anaa waxaa ka weyn 5 sano. Marka isaguna 40 kolley waa jiraa, 42 sano hadduusan jirin. Ilaa 77dii waxaa laga joogaa 47 sano. Wiilka magaciisana ma aqaano.
Aabbaha
Aabbay marka gabadha waxay tiri, wuxuu yidhi waxaa lii bedelayaa Gaalkacyo ee iraac ku raaci maayay tiri, iska kay fur, uuray laheyd, wuu furay. Markuu furay aabba waxaa loo bedelay baalkii Gaalkacyo. Gaalkacyo marka loo bedelay waxay tiri iska kay fur, bedel haddii lagugu dhufto, wuu furay. Markuu furana kabacdi askartii meesha ku hartay waxay noo sheegeen inay wiil dhashay. Wiilkiina magaciisa ma naqaano. Inay murilo tihi inay garataa xataa labadaas way isaga kay daran tahay.
waxaan rabaa hal mar si degan iigu sheeg aabbaha soo loo waayo.
Aabbahay askartii Siyaad Barre ahaa. Qabtii Siyaad markay dhexdaa madaxa laga gala, wuu waashay.
Waxaasna waa ii sheeg. Haya.
Madaxaa laga galay.
Haye.
Gaalkacyuu ka yimid isagoo madaxa looga jiro, Xamar yimid. Walaalihiisuu u yimid oo degan. Asagoo sidii u waalno madaxa looga jiro dhankaas Kismaayo xaggeeda ugu dhaqaaqay. Meelaa u raadina ma naqaano. Maraa waxaa laga sheegay qaxootiga Kismaayo, laakiin ma xaqiiqsano. Dadaa la weydiiyey qaxootiga, waa laga raadiyey, waa laga waayay. Calaamad lugta midigtu ku leeyahay oo muruqaa go'an. Muruqaa shanshadaa go'an.
Haye.
Muruqaa go'an 770 waxaa lugta midigta muruqa fayshaan shanshadaa go'an, muruqaasaa go'an. Oo calaamaduu leeyahay, salxuu leeyahay. Sawirkiisa hadda waa hayaa isagoo yar.
Waaya Ardo, waxaan kaa rabaa aabbaha Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Aabbahay Sacad waaye.
Habargiiro Sacad waay.
Habargeed Sacad waaye, haa, Gaalkacyo u dhashay.
Aabba marka familka o dhan uu ka maqan yahay?
Familka oo dhan uu ka maqan yahay, laakiin hadda anaa madiyo keligay ka jooga. Wiilkana waa la waayay, aabbana waa la waayay.
Aabbaha oo dhan laba qof uu dhalay.
Labada qof wiilka la waayay aniga bisaanaa.
Wiilkiina waa la la'yahay, aabbahana waa la la'yahay, keligaa joogo.
Aabbana waa la kaligaa joogo.
Waa ka xunnahay. Waa yahay. Cid kastoo aabbaha aqoonsan karto ama wiilkaa walaalka ah, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay igu soo raadiyaan meel allaale meel allaale, qof muslim oo arko dhan fariintayda arka inuu igu soo simo oo lambarkayga Iyo Cabdicasiis Reality intaba uu kusoo xiriiriyo.
Waa mahadsantahay. Waa la caawinaya dadka Soomaaliya, garab ayna siinayaan. Maxaa ku murjiya hadda marka?
Waxaa la murugooda gabar masaakiina oo keligeeda oo aabbiyo walaal midna aan haysana ahay, intaasna dhibaataysneed. Hadda waxaan rabaa inaan helo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cid allaale ciddii farinteeda aragtay inay i caawiso ee ii sheergarayso.
Waayahay, waa jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo garab lagu siiyo, isla markaana aabba lagu raadiyo, walaalkan lagu raadiyo. Waxaa noo sheegtaa telephone numberkaaga, noo sheeg.
Lambarkayga furuhu waa 6 65 14 86.
Waayahay, lambarkaaga mar kale noogu celi.
Furuhu lambarkaygu waa 6 furaha 65 14 86.
Adaa wata lambarkaas?
Anaa wataha.
Magacee ku qoran?
Ardoor Sama Cali.
Ardo, lambarkaa shaashadda kugu qoraynaa, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Waxaan rajaynaynaa in aabbaha hesho.
Insha Allah.
Maxaa ku murjiya hadda? Maxaa la oysa, Ardo?
Waxaa la murugooday qof dadkeedii ka maqan yahay, wiil iyo gabar, wiil aabbahay iyo walaalkayba waa waayey. Kaligay adduunyada ku ahay, waa dhibaatooda, dhib badanaa soo maray. Waxaan rabaa inaan dhib ka baxo, aabbahay helo. Cid kaloo ii raadinaysa malaha. Ummadda Nebi Maxamed, cid allaale ciddii aragta ama taqaana ha igu soo xiriiriso lambarkayga. Lambarkayga qofkaa kusoo xiriirina Cabdicasiis Reality ha igu soo xiriiriyo.
Waa lagu caawinaa walaashay, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waana jeclaan lahayn aabbaha inaa hesho oo fursad lagu siiyo. Haddii aabba la waayana, ugu yaraan walaalkaa inaa hesho, intaba waa jeclaan lahayn. Walaalkaa hooyadiis ma lagu sheegay magaceeda ama qabiilkeeda mataa ma ogaatay?
Qabiilkeeda garaa la iigu sheegay, Muralena waa la eedooyinaa jooga. Muralena waxay dhaheen Muralena inay taha umalaynaynaa, inay gara taha umalaynaynaa, laakiin waa umalaynaynaa waaye. Aabbahay marko naagta ku guursaday gara inay tahay iyo inay Muralo tahay labadaas ma kala aqaan, ma kala sheegi karo.
Xaqiiq ma jirto.
Xaqiiqaa ma jiraan. Xilliguu noo sheegi lahaana madaxaa laga galay. Haddaa ognahay inuu waalanayo si fiicanaa uga qoran lahayn.
Aabbaha magaciisa nagu celi mar kale.
Aabbay Warsame Cali Faaraxaa la dhahaa.
Naanees ma lahaa?
Haa, Faafaalaa la dhahaa ninaastiisa. Warsame Rooti waa la dhahaa. Lugta midigta dhaawacaa uga yaal, muruqaa go-an. Dagaalkii 77 uu ka dhaawacmo, ka go'ay muruqa faysha midigta, midigtaa maqan muruqaas dhinacaas.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa aabbaha in la helo, dadka Soomaaliyeedna Ardo ay garab ku siiyaan oo biidnillahi alkariim aa noo soo laabato adigoo faraxsan oo dadkaaga helay.
Insha Allah.
Waa mahadsantaha walaashay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeeya yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib kulmayno, jannada Allah ku geeyo, anigana aan kugu dhex arko, ilaa waa wada shaqaysanay, Ilaahayse ayay ku xiran tahay. Intaan dib kulmayno, maca salaamu. Maalin qurux badan, habeen qurux badan, waqti wanaagsan.